Kadib ayaa Squealer loo diray si uu u wareego xayawaanka oo dhan ugana dhaadhiciyo dooda arrimaha soo cusboonaaday. 65 Jaalayaal, ayuu hadal ku bilaabay, waxa aan rumaysanahay in xayawaan kasta ka abaalhayo naf hurida uu Jaalle Napoleon u samaynayo in uu howl dheeri ah dhabarka saarto. Jaalayaal, ha u malaynina in hogaamiyenimadu tahay arrin raaxo ah. Waa taas lidkeed. Waa mas'uuliyad culays iyo dhabarjab weyn ah. Cid rumaynta ah in xayawaanka oo dhammi sinaadaan ay kaga weyn tahay Jaalle Napoleon ma jirto. Aad buu ugu faraxsanaan lahaa in uu idiin daayo in aad go'aamadiinna idinku gaartaan. Balse marmarka qaarkood go'aanno khaldan ayaad qaadanaysaan, jaallayaal, kadibna maxaa dhacaya? Ka soo qaad in aad go'aansateen in aad Snowball raacdaan iyo aragtiyahiisa nacasnimada ah ee tamar dabayleedka. Snowball oo aan ognahay in uu dabiile ahaa dagaalkii xerada Loda si geesinimo leh ayuu u dagaalamay, ayaa mid kaga hoos dhawaaqay. Geesinimadu waxa keli ah ee loo baahan yahay ma aha, ayaa Squealer ugu warceliyey, kadib sii waday hadalkii, daacadnimo iyo laabxaarnaan ayaa ka muhiimsan. Waxa aan rumaysanahay in mar aan fogayn aan ogaan doono in Snowball iyo qaybtii uu ku lahaa dagaalkii xerada Loda ay tahay wax la buunbuuniyey oo aan dhab ahayn. Anshax, jaalayaal, anshax adag ayaa loo baahan yahay. Halku dhegeennu maanta waa ereygaas. Hal tallaabo oo khaldan oo 66 aan qaadno, waxaa xiga cadowgeenna oo ina qabsada, waa dhabta jirta, jaalayaal. Miyaad doonaysaan in Jones uu inagu soo noqdo? Mar labaad ayay doodaasi gashay meel aan laga wada hadli karin. Waxaa hubaal ah in aan cidina doonayn in Jones uu soo laabto. Haddii doodaha Axaddu keeni karaan in Jonesba soo laabto, waaba in la joojiyo doodahaas. Buxer oo cabaarkanba ka fekerayay arrinta laga sheekeeyey ayaa dareenkiisa maqal ahaan u muujiyey isaga oo odhanaya, haddii Jaalle Napoleon uu sheegay, waa sida saxda ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu hal kudheg ka dhigtay, Napoleon mar kasta wuu saxan yahay, isaga oo kusii kordhistay oraahdii horay hal kudhega ugu ahayd ee waan sii shaqo badinayaa. Hadda xilligii qaboobuhu uu dhammaaday, beertiina waxaa la bilaabay in guga loo diyaariyo. Qolkii uu Snowball ku sawiri jiray qorshaha tamar dabayleedka waxaa la amray in la xiro, sidoo kalena qorshahaas laga tirtiro sagxadda qolka ee lagu sawiri jiray. Axad walba subaxeeda ayaa xayawaanka oo dhammi isugu yimaadaan dhismaha beerta, halkaasna lagu siiyaa amarada shaqooyinka toddobaadka xiga. Koombadii qoloftii madaxa Duqmajor oo hadda maqaarkii ka xoqmay ayaa laga soo qufay aaskii, kadibna jirid salkeed lagu fariisiyey oo la hoos dhigay 67, calanka geeskana uu ka yaal qorigii. Marka calanka salaan la siiyo, waa in xayawaanka oo dhammi saf dheer ku hor yimaadaan koombada Major ka hor inta aysan beerta u kala dhaqaaqin. Hadda sidii hore in ay u wada fadhiistaan lama ogola. Napoleon, Squealer iyo doofaar kale oo Minimus loogu yeero, kaas oo hibo loo siiyey allifidda heeso iyo gabayo cusub, ayaa soo jeedka saf ahaan u fadhiista, halka sagaalkii ey ee yaryaraa ay wareeg ahaan u dabo fadhiistaan iyo doofaarada kale oo saf ka sii dambeeya fadhiista. Xayawaanka intooda kale dhanka kale ayay kasoo jeestaan. Napoleon ayaa u akhriyaya amarada howlaha toddobaadkaas la fulinayo si weliba ad adeeg ku jiro, kadibna waxaa lagu heesaa heestii xayawaankii Ingiriiskow, halkaas ayaana lagu kala tagaa kulanka. Axaddii saddexaad ee kasoo wareegtay cayrintii Snowball, xayawaankii oo dhammi waa qaadan waayeen warka cusub ee loo sheegay ee ah in dib loo dhisayo tamar dabayleedkii. Napoleon wax sabab ah oo keentay in uu aragtidiisa bedelo uma uusan sheegin, balse wuxuu ugu daray in hawshan cusubi keenayso dhabarjab iyo culays, iyo in loo baahan karo in saamigooda cuntada la dhimo. Qorshahaasi beryahanba wuu socday, waxaana loo sameeyey guddi doofaaro ah oo u gooni ah, kuwaas oo 3 toddobaad oo tegayba hawshaas ka shaqaynayay. Dhisidda tamar dabayleedkaas iyo horumaro kaleba waxaa la rajay 168nayaa in ay ku qabsoomaan 2da sano ee soo socda. Fiidkii xigay ayaa Squealer arrintii si gooni gooni ah ugu sharxay xayawaankii kale. Waxa uu sheegay in Napoleon uusan dhab ahaan marna diidin tamar dabayleedka. Taas lidkeed ayaa jirta oo ah in isagu ahaa cidda ku talisay markii horeba, sidoo kalena qorshaha uu Snowball sawiri jiray uuba ahaa mid Napoleon laga xaday. Qorshaha oo dhanba Napoleon ayaa aragtidiisa lahaa, ayuu yidhi. Haddaba maxaa uu uga soo horjeeday in la sameeyo, ayaa la weydiiyey. Squealer oo u eg mid dhagar, khayaano qarinaya ayaa ugu warceliyey in arrintaas hore ahayd xeelad Napoleon adeegsanayay. Waxa uu u muuqday in Napoleon lidi ku yahay tamar dabayleedka, isaga oo doonayay inuu meesha ka saaro Snowball oo la hubay inuu ahaa naf dhagar iyo halisba leh. Hadda oo Snowball uu meesha ka baxay, qorshahu si wanaagsan oo aan faragelin iyo qalooc lahayn ayuu u shaqayn karaa. Taas waxaa la yidhaahdaa xeelad, ayuu ugu daray hadalkii. Dhowr jeer ayuu ugu celceliyey xeelad, jaalayaal, xeelad, isaga oo hadba dhan u boodaya, sayntana ruxaya oo qoslaya. Xayawaanku ma xaqiijin karayn in ay fahmeen macnaha looga jeedo ereygaas, balse Squealer oo afmiinshaarnimo ku hadlay iyo saddex ey oo la socday oo ci cabsi leh bixinayay kadib, dhammaan waa la wada oggolaaday iyada oo aan weydiin laga soo celin hadalkiisii. 69 cutubka lix aad sanadka xayawaanka oo dhammi sidii addoommadii ayay u shaqeeyeen. Balse haddana waa ay ku faraxsanayeen shaqadooda, dadaal iyo nafhurid waxba lama ay harin.
Waxa ay ogaayeen in wax kasta oo ay samaynayaan ay naftooda u samaynayaan iyo jiilalka iyaga ka abuurma ee ka dambeeya, balse aysan u shaqaynayn aadanahii looxa tiirsan ahaa ee tuugnimada ku noolaa. Guga iyo xagaagiiba 60 saacadood ayay toddobaadkii shaqaynayeen. Markii Agoosto la gaarayna Napoleon waxa uu iclaamiyey in Axadda galabteedana shaqada lagu darayo. Waxaa lagu sheegay in Axaddu tahay isxilqaan ciddii doonto ah, balse haddana ciddii diidda waxaa la yaraynayay saamiga cuntadooda. Gurashadii dalagu waa ay ka yaraatay tii sannadkii hore, dhul badan oo la beeri lahaana bilowgii xagaaga ayaan la beerin maxaa yeelay falistii ayaan xilligeedii ku dhammaanin. Cid walba waxa ay malayn karaysay 7-1 in diraacda qaboobaha soo socotaa ay noqon doonto mid adag. Tamar dabayleedkii howlo cusub ayuu la yimid. Dhul aad u ballaaran oo laga qodi karo dhagax ayaa beerta laga helay. Sidoo kale kayd shamiito, shimid iyo ciid ah ayaa iyagana beertii laga helay. Ugu horrayn waxaa ku adkaatay sida ay dhagaxaanta u burburin lahaayeen ugana dhigi lahaayeen kuwo yaryar oo ku habboon cabbirada dhismaha. Waxaa u muuqday in la'aanta garweyno iyo dubayaal aysan suurtoobayn burburintu, kuwaas oo u baahanaya in xayawaanku ku istaago lugaha dambe ahna arrin aan la oggolayn. Toddobaadyo kadib ayaa la helay aragti ku habboon habkii loo samayn lahaa. Dhagaxaanta waaweyn ee la doonayo in la yaryareeyo ayaa xargo lagu xirayay kadibna si wada jir ah loo jiidayay ilaa la gaarsiiyo korka sare ee buurta, halkaas oo laga soo tuurayay kadibna dhulka loogu imanayay iyaga oo si fiican u kala burburay, halkaasna laga sii gurayay. Hawshan cid walba ayaa ka qayb qaadanaysay oo xataa doofaarada ayaa wax ka jiidayay dhagaxaanta marka culayskoodu adkeeyo jiidista. Xagaagaas dhammaadkiisii kayd dhagaxaan ah oo ku filan ayaa la diyaariyey kadibna dhisidii baa la bilaabay iyaga oo doofaaradu ka yahiin kormeerayaal. 7-2 waxa ay noqotay mid tartiib iyo dhabarjab ku socota. Marmarka qaar ayay maalin dhan qaadanaysay in hal Dhadhaab dhagax weyn la jiido oo la gaarsiiyo korka sare ee buurta, marmarka qaarkoodna marka lasoo tuuro ayaa lagu guuldaraysanayay in uu kala burburo una baahanaysay in mar kale lagu celiyo. Boxer la'aantii waxba ma ay qabsoomeen, kaas oo xooggiisu u dhigmay iskudarka xoogaga xayawaanka kale oo dhan. Marka Dhadhaab la jiidayo uu culays noqdo, la wadi waayo, kadibna bilaabo in uu dib ugu soo dilindiloodo xayawaankii kor u sii waday, halkaas marka la marayo ee cid walba quusasho la dhawaaqdo ayaa Boxer xooggiisa lagu badbaadayay. Boxer ayaa xooggiisa oo dhan adeegsanayay kadibna joojinayay dhagaxaas. Marka la arko sida uu qarka ula hardamayo, la arko neeftuurkiisa xooggan, qoobabkiisa dhulka xoqaya, iyo dhididka dhinacyadiisa ka qubanaya, ayay cid walba dhiirigelin ka helaysay. Alofer ayaa marmar u sheegaysay inuu is ilaaliyo oo Eber uusan aad isugu dhabarjabin shaqada heer uu naftiisa waxyeelo u geysan karo, balse marnaba kama dhegaysan jirin. Labadiisa halku dheg ee "waan sii shaqo badinayaa" iyo "Napoleon markasta wuu saxan yahay" ayaa ula muuqday jawaab ku filan dhib kasta oo ka hor timaada. Heshiis ayuu la galay Diiq si uu u toosiyo saacad barkeed ka hor xayawaanka kale. Hil 7-3 ligaas hore inta aan lasoo toosin ayuu aadaa dhulka dhagaxa laga qodayo kadibna aruuriyaa in fiican oo dhagaxda la burburiyey ah isaga oo geynaya goobta dhismaha. Xagaagaas ma xumayn shaqada iyo sida loo qabtay walow culays aad u badani uu ka jiray. Haddii uusan ka cunto badnayn xilligii Mudane Jones, hubaal in uusan ka cunto yarayn. Dheefta intaas u dheeri waa in iyagu yihiin cidda naftooda quudinaysa ee aysan u shaqayn quudinta shan aadane oo wax madeeqayaal ah, taasina ay ku dhiirigelinayso ka gudbista guuldarrooyin badan. Dhinacyo badan oo shaqada ah, habka xayawaanka ayaaba ka fudud kii aadanaha. Shaqooyinka ay jelistu ka mid tahay si aad u taxadar wanaagsan oo aan aadanahaba u suurtogasheen ayaa loo sameeyaa. Sidoo kalena, maadaama uusan jirin hal xayawaan oo xatooyo samaynaya, waxaa laga baahi baxay in dhulka la beerayo uu u baahdo in dhulka kale laga oodo, silig lagu wareejiyo, taas oo hawl aad u badan ka fududaysay. Si kasta oo ay tahayba, haddii xagaagii sii socday, cillado aan horay u muuqan oo cusub ayaa ismuujiyey. Waxaa loo baahday alaabo ay ka mid yihiin naafto, qodbo, musmaaro, nafaqooyinka eyda, iyo biro kabo looga dhigo qoobabka fardaha. Waxyaalahan 7-4 oo dhammi waxa ay noqdeen kuwo aan lagu samayn karin lagana heli karin beerta. Haddii la sii joogay, waxaa kale oo loo baahday miro, abuur, bacrimay ayaal, iyo qalabyo kale oo uu u baahanayo tamar dabayleedku. Sida lagu heli karo alaabahan oo dhan cidina ma sawiran karin. Subax Axad ah ayaa markii kulankii la isugu yimid ee la sugayey in Napoleon sheego howlaha toddobaadkaas, ayuu shaaciyey hab siyaasadeed cusub oo uu soo go'aansaday. Hadda wixii ka bilowda, xayawaanku ganacsi ayuu la samayn doonaa beeraha deriskaba ah. Looma samaynayo baahi ganacsi darteed, balse si loo helo alaabaha lagama maarmaanka noqda. Baahiyaha tamar dabayleedku waa in ay ka sarraysaa wax kasta oo kale. Sidaas darteed waxa uu diyaarinayay inuu iibgeeyo qayb cawska la jaray ah iyo sidoo kale dalagii qamadiga ee soo go'ay. Haddii dib waxyaalo kale looga baahdo, waxaa la iibin doonaa ukunta digaagadaha, kuwaas oo suuq fiican ku haystay Willingdon. Napoleon waxa uu sheegay in digaagadaha laga doonayo in ay arrintaas isxilqaan ahaan uga qayb qaataan dhismaha tamar dabayleedka. Mar labaad ayaa xayawaankii waxa u muuqday tuhun mugdi ku jiro.
In aan weligeed falgal lala samayn aadanaha, ganacsi lala samayn, weligeedna aan lacag la adeegsan miyaysan ahayn heshiisyadii ugu 75 horreeyey ee la sameeyey markii Mudane Jones iyo taliskiisiiba la riday? Xayawaanka oo dhan ayaa xasuusta qaraarkaas la gaaray. Afar doofaar oo dayar ahaa ayaa codkooda kor u qaaday si loo maqlo kadib markii Napoleon shaaciyey xiritaanka kulanka, balse waxaa aamusiyey cidda cabsida leh ee ka timid eyda. Halkaas markii la marayo ayaa idahii sidii lagu yaqaan ayba la boodeen qaadista, afar adinle waa fiican yahay, laba adinle waa xun yahay, halkaasna uu ku damay sawaxankii diidmada ahaa. Ugu dambayn ayaa Napoleon adinkiisa taagay si loo aamuso, kadibna shaaciyey inuu arrintaas xal u helay. Baahi looma qabayo in aadana xiriir lala sameeyo, taas oo dhabtii ah arrin aysan cid walba doonayn, ayuu yidhi. Waxa uu ku daray in isagu uu culayska oo dhan tunka saaranayo. Waxa uu sheegay in uu jiro nin lagu magacaabo Mudane Whymper, kuna nool Willington, kaas oo uu u doortay in uu dhexdhexaadiye u noqdo beerta xayawaanka iyo dunida dibadda ka ah, uuna Isniin walba soo booqan doono beerta si loogu sheego howlaha laga doonayo in uu u qabto. Napoleon khudbadiisii waxa uu ku afmeeray in ku qayliyo oraahdiisii ahayd "Beerta xayawaanka ha noolaato", kadibna heestii Xaywaankii Ingiriiskoon ayaa kulankii lagu afjaray. 76 intaas waxaa xigtay in Squealer uu beerta ku dhex wareegay isaga oo xasilinaya maskaxda xayawaanka una xaqiijinaya in weligeedba aan lasoo marin xilli la gudbiyey qaraar sheegaya in aan ganacsi iyo adeegsiga lacagta marna la adeegsan karin, iyo xataa in arrintaas wax ku saabsan aan horeyba loo soo hadal qaadin. Waxa uu u sheegay in horeyba arrintani u ahayd beenahii uu Snowball wareejin jiray kana keenay sawirashada maskaxdiisa, balse aysan jirin meel looga hadlay oo lagu mamnuucay. Dhowr xayawaan ayaa tuhun ka muujiyey hadalkaas, balse Squealer ayaa si ka garaad sarraysa iyaga u weydiiyey, "Ma hubtaan in aysan ahayn wax aad riyo ku aragteen, jaalayaal? Wax qoraal ah ma ku haysaan heshiiskaas, qodobkaas? Meel ma ay ku qoran tahay?" Maadaama oo ay hubeen in aysan jirin meel qoraalka heshiiskaasi ku yaallo, xayawaanka oo dhammi waxa ay ku qanceen in ay khalad fahmeen. Isniin walba Mudane Whymper ayaa beerta soo booqda sidii lagu heshiiyey. Shaaruba weyne u eg dhagar badane ayuu u muuqdaa. Dhexdhexaadiye ganacsiyada yaryar ah ayuu ahaa, balse markiiba waxa uu fahmay in dhowaan beerta xayawaanku u baahan doonto dalaal, dheef fiicana laga heli doono. Xayawaanka oo dhammi waa ay eegaan imaanshahiisa iyo tegidiisaba iyaga oo halis u arka, aadna isaga ilaalinaya 77 in ay u dhowaadaan. Si kasta oo ay tahayba, Napoleon oo afar adin ku taagan amarana siinaya Whymper ka labada adin ku taagan, aragtidiisa ayay ku qaboobayeen kuna ilaawayeen heshiisyadii oo dhanba. Xiriirka iyaga iyo aadanahu hadda sidii hore waa ka yara duwan yahay. Nacayb keli ah aadanahu hadda uma qabo beerta xayawaanka, balse horumarkeed ana waa ay neceb yihiin. Aadane kasta waxa uu rumaysnaa in beertaasi ay dhowaan dhaqaale burburi doonto iyo in sidoo kalena dhismaha tamar dabaileedku guuldarro ku dambayn doono. Meelaha ay isugu yimaadaan oo dhan ayay kaga sheekeeyaan iyaga oo midba kan kale tusayo caddaymo muujinaya in dhismaha tamar dabayleedku uu dumi doono iyo in xataa haddii uu dhismahu hagaago uusan marnaba noqon doonin wax shaqeeya. Sidaas oo ay tahay, iyaga oo aan u bogsanayn haddana dhammaan waxa aysan indhaha ka qarsan karayn ayna xushmad u hayeen sida habsamida leh ee xayawaanku u maamulanayeen arrimahooda. Astaan arrintaas muujinaysa ayaa ahayd in ay bilaabeen in ay ugu yeeraan beerta xayawaanka, joojiyeenna magacii hore ee ahayd beerta Manor. Sidoo kale waxa ay joojiyeen taageeradii iyo la safnaantii Mudane Jones, kaas oo hadda ka quustay dib u helista beertiisii una guuray meel kale oo dalka ka mid ah. 78 cid aan ka ahayn Whymper oo xiriir toos ah la leh beerta xayawaanka ma jirin. Laakiin waxaa soo ifbaxday xan badan oo sheegaysa in Napoleon uu wado qorshayaal uu ganacsi kula samaynayo nimanka leh labada beerood oo deriska ah midkood, balse dhab ahaan wax cad kama muuqan arrintaas. Markan waxaa la marayaa in doofaaradii ay u guureen gurigii beerta, halkaasna deegaan ka dhigteen. Mar labaad ayaa xayawaankii bilaabeen in uu jiray heshiis horey looga gaaray arrintaas, balse haddana Squealer ayaa isku dayey in uu dhinac kale ka tuso una sheego in aysan arrintu sidaas ahayn. Waxa uu u sheegay in maadaama oo doofaaradu yihiin maskaxdii hagaysay xayawaanka oo dhan, ay lagama maarmaan tahay in ay helaan meel gooni u ah oo ay ku shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer in sharfidda hoggaamiyaha looga dhigo. Dhowaanahan ayuu bilaabay inuu ereyga hoggaamiye u adeegsado Napoleon ku noolaanshaha guri halkii uu cidlo iska joogi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan waxaa la dhibsaday maqalka ah in doofaaradu aysan keliya ku cuntayn jikada, madbaxa, guriga, balse ay yeesheen qol u gooni ah nasashadooda iyo in ayba sariiraha ku dul seexdaan. Buxer isagu arrintaas waxa uu kaga gudbay halkudhegiisii "Napoleon mar kasta wuu saxsan yahay." Laakiin geenyadii Clover oo malaynaysa in ay 79 xasuusan tahay jiritaanka xeer diidayay sariiraha, ayaa aaday iridii weynayd ee beerta ee ay ku qornaayeen toddobadii xeer. Haddii ay xarfo dhowr ah wax ka badan akhrin kari weyday, waxa ay u yeeratay ridii Muriil ahayd. "Muriil, bal ii akhri xeerkii afaraad. Miyuusan wax ka oranayn in aan weligeed sariir lagu seexan?" Ayada oo ku dhiban ayay Muriil u kicisay ereyadii meesha ku qornaa. Waxaa ku qoran: ma jiro xayawaan ku seexan kara sariir gola'aan.
Waa ay yaabtay Clover sida ay u xasuusan weyday in xeerka afaraad uu xusayay goyo, balse maadaama ay sidaasi ku qornayd derbiga weyn, waa sida saxda ah ayay u garatay. Squealer oo agmarayay ayna galbinayaan saddex ey ayaa arrintaas si fiican ugu sii caddeeyey. Jaalayaal, waxa aad maqasheen, ayuu hadal ugu bilaabay, in anagu haddaan doofaaro nahay ku seexanno sariiraha yaalla guriga beerta. Oo maxaa diidaya? Miyaad garanaysaan wax xeer ah oo marna diiday arrintaas? Sariir waa meel lagu seexdo oo keli ah, sow ma aha? Raska rasaysan cawskuba sow sariir ma noqon karo? Xeerku waxa uu diidayay in sariir sideed ebertu go' leedahay, kaas oo ah wax aadanahu hindisay. Goyaashii oo dhan waa aanu ka qaadnay sariiraha guriga beerta. Dhabtiina weli sariirahaasi waa kuwo hurdada ku wanaagsan xataa go' la'aantii, balse kama wanaagsana in ka badan inta loogu baahan yahay hawsha maskaxeed ee aanu idiin hayno. Hubaal in aydaan noo diidanayn nasashada. Miyaanay sidaa ahayn, jaalayaal? Miyaad doonaysaan in nasasho la'aani nagu dhacdo heer aan shaqooyinkayaga aanu qaban weyno? Hubaal in aysan jirin cid idinka mid ah oo doonaysa in Jones iyo raggiisii ay soo laabtaan. Markii hadalkii uu halkaas gaaray, cid dambe kama hadlin sariiraha ay doofaaradu ku seexdaan iyo guriga midna. Maalmo kadib kolkii la bixiyey ogeysiis sheegaya in hadda wixii ka dambeeya ay doofaaradu saacad hurdada kaga dambaynayaan xayawaanka kale, cid arrintaas cabasho ka muujisa waa la waayey. Dayrtii dambe ayaa daal ugu dhalatay, balse waa ay ku faraxsan yihiin. Sannad adag ayaa lasoo maray, haddii qayb ka mid ah cawskii iyo galeydii la iibiyeyna, kaydka cuntada ee qaboobaha loogu talagalay uma muuqdo mid badan, balse waxaa taas ka qanciyey tamar dabayleedkii oo kalabar la dhisay. Guristii dalaga markii la dhameeyey waxaa bilaabmay jiilaal, xayawaankiina waa sii dadaal badii 8 1 n ee waxi gaadhay ija degdha'een iyaga oo habayn iyo dhagax guris iyo burburin bilaabay, meel fiicanna gaarsiiyey dhismahii tamar dabayleedka. Boxer waxa uu bilaabay in xataa habeenkii uu saacado ka mid ah shaqeeyo isaga oo iftiin ka dhiganaya dayaxa. Saacadaha fasaxa shaqada ayay dhammaan ku dul wareegaan dhismaha iyaga oo aad ugu bogsan quruxda dhismahooda, rumaysana la in iyagu yihiin cidda dhistay. Keli ah Benjamin ayaa diidanaa taageerista tamar dabayleedka, isaga oo sidii lagu yaqaanayba aan la imaanin dood kale aan ka ahayn in dameeradu noolaadaan muddo aad u dheer. Bishii Noofembar ayaa la gaaray, dabaylahii xoogganaa ee Koonfur Galbeed ayaa soo xoogaystay. Dhismahii in la joojiyo ayay khasabtay maadaama oo roobabku ay dabaylo wateen oo ay adkayd in shamiid ada la qaso. Ugu dambayn habeen ayaa yimid ay dabayl tii ugu xoog badnayd gilgishay, gurigii beerta qaybo ka mid ahna fujisay. Digaagii ayaa cabsi la ciyey habeen barkii, waxaana u sawirmatay sidii ay maqleen oo kale xabad qori oo la riday. Waa berigii waxaa loo yimid calankii oo ka maqan halkii uu surnaa iyo geedweynihii beerta dhexdeeda ahaa oo salka laga rujiyey. Intaas marka ay xaqiiqsadeen oo weli naxsan yihiin ayaa qaylo baroor ahi ka soo yeertay beerta dhexdeedii. Naxdin ayaa indhahoodu markiiba qabteen. Waa tamar dabayleedkii oo dhulka la siman. 8 2 Napoleon ayaa goobtii soo dhex istaagay kadibna egay waxqabadkii oo dhan oo dhulka la siman. Wixii dhagaxaan ay burburiyeen ku dhabar jabeen qaadistooda oo meel walba daadsan ayaa hortooda ka muuqda. Iyaga oo hadalku ka soo baxi la yahay murugo darteed ayaa lagu dhaygagay firdhiska dhagaxaanta meesha daadsan. Napoleon ayaa horay iyo gadaal in cabbaar ah ugu warwareegay, dhulkana urursaday. Sayntiisii ayuu toos kor ugu taagay kadibna dhinacyada u ruxay, taas oo astaan u ahayd hawsha xanuunka leh ee maskaxdiisa dhex guuxaysay. Hal mar ayuu istaagay sidii inuu maskaxdiisa jawaab ka helay. Jaalayaal, ayuu hadal ku bilaabay, ma garanaysaan cidda sidan samaysay? Ma garanaysaan cadowga xalay inoo yimid ee daba rogay tamar dabaileedkeennii? Waa Snowball. Markiiba cod caro leh ayuu sidii onkodkii u diryaanshay. Snowball ayaa sidan sameeyey. Waxaan xumaantiisa ka ahayn iyo in uu doonayo burburinta qorshayaasheenna si uu uga aarguto cayrintii uu mutaystay sidan uma samayn. Qaa'inkaas ayaa xalay mugdiga inoogu soo dhuuntay oo sidan u galay hawshii aan sannadka dhan ka shaqaynaynay. Jaalayaal, halkan iyo hadda la joogo waxa aan idiin kugu iclaaminayaa dilka Snowball. Geesiga xayawaanka heerka labaad ah iyo jawaan buuxa oo tufaax ah ayaan ugu abaalgudi doonaa cid 8 3dii cadaaladda hor keenta. Jawaan tufaax ah ayuu leeyahay ciddii nolol ku keenta. Layaab iyo indhotaag ayay ku noqotay xayawaankii sida Snowball uu u lahaan karo dembiga caynkaas ah. Xanaaq ayaa dami lala dhawaaqay, cid walbana bilowday in ay ka fakarto sidii ay u qaban lahaayeen Snowball haddii uu mar dambe soo laabto. Markiiba raad doofaar ayaa lagu arkay beertii, haddii lasii raacayna waxa uu ku dhammaaday aaggii dhirta iyo caws ku qariyeen. Napoleon ayaa raadkii ursaday kadibna ku dhawaaqay in uu yahay Snowball. Aragtidiisa ah in Snowball ay u dhowdahay in uu ka yimid dhanka beerta Foxwood ayuu ku sii daray murtidiisii cusbayd. Sugid dambe ma jirto, jaalayaal, ayuu ku qayliyey. Hawl ayaa inoo taala. Isla saaka waa in aan dib u bilowno tamar dabayleedkii, waana wadi doonnaa iyaga oo qaboobaha iyo roobabkuba soconaya. Waxa aan qaa'inkan tusaynaa in aysan shaqadayadu sidaas ku joogsanayn. Xasuusnaada, jaalayaal, waa in aa qorshayaasheenna waxba iska beddelin, maanta waa in aan bilownaa.
Ina dhaqaajiya jaalayaal. Beerta xayawaanku ha noolaato. Beerta xayawaanku ha hoolaato. 8 4 cutubka 7 aad diraac qaboobe adag ayaa la galay. Duufaan xooggan oo ay ku bilaabatay, waxaa xigsaday roobab iyo baraf, kadibna waxaa la galay xilli dhado iska da do ilaa iyo Febraayo. Xayawaankii intii tabartooda ahayd waxba kama hagran dib u dhisidii tamar dabayleedka, iyaga oo og dunida ku xeeran ee aadanaha ah ee daawanaysa. Aadanahu waa kuwa aad ugu masayrsan horumarkooda, farxad iyo baraarana dareemi lahaa haddii ay arkaan hawshaas oo ka qabyowda. Waa sida ay rumaysan yihiin. Xaasidnimo ku jirta daraaddeed, aadanahu waa iska indho tireen in ay rumaystaan suurtogalnimada in Snowball ahaa cidda dumisay tamar dabayleedkii, balse taas lidkeed waxa ay ku sheekaysteen in derbiyada dhismahu dhuubnaayeen sidaasna dumistu ku timid. Xayawaankuse waa ogaayeen in arrintu aysan sidaas ahayn. 8 5 Si kastaba ha ahaatee waxaa la go'aansaday in markaan dhumucda dhismaha la ballaariyo lana gaarsiiyo ilaa iyo 3 taako, taas oo ka dhigan in loo baahanayo soo aruurinta dhagax aad uga badan kii hore. Muddo in ah ayaan far la qaadin maxaa yeelay dhulkii dhagaxa oo dhan waxaa buuxiyey baraf buuro kale asna ah. Barafkii markii uu dhalaalid bilaabay ayaa xoogaa shaqo ah bilaabatay, balse dhib badan iyo rafaad ayay kala kulmeen. Qabow iyo gaajo ayay mar kasta dareemayeen. Keliya Boxer iyo Clover ayaan niyad jebin marnaba. Squealer isagu mar kasta khudbado farxadda ay shaqadu leedahay ku saabsan ayuu la taagnaa, balse xayawaanka oo dhammi waxa ay dhiirigelin iyo niyad wanaag ka heli jireen xoogga Boxer ku shaqaynayo iyo marka uu ereyadiisii ku dhawaaqayo, "Waa aan sii shaqo badinayaa." Bishii Janaayo waxaa la dareemay in cuntadii yaraatay. Saamigii galeyda ayaa la wada yareeyey, waxaana la sheegay in baradho loogu bedeli doono inta yaraatay. Kadib waxaa la ogaaday in qayb weyn oo kaydkii baradhada ah ay qurmeen maadaama aan qabowgii si wanaagsan looga daboolin. Maalmo ayaa la waayey wax la cuno aan ka ahayn qasharkii cawska iyo burqooyin. Maalmo ayay gaajo soo food saartay. Waxaa lagama maarmaan noqday sidii xogtan looga qarin lahaa dunida dibadda ah. 8 6 Iyaga oo ka shidaal qaadanaya dumistii tamar dabayleedka, ayay aadanahii bilaabeen hindisida beeno cusub oo ku saabsan beerta xayawaanka. Mar labaad ayaa lagu sheekaystay in xayawaankii ay u dhiman ayaan macaluul, gaajo daran, iyo cudurro iyo in ay joogto isu diriraan iyaga oo dib u soo celiyey dugaagnimadoodii iscunid. Napoleon oo og waxyaabaha ka dhalan kara haddii la ogaado arrinta ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in uu xogtaas ka gedisan uu faafiyo isaga oo adeegsan Wimber. Xayawaanku waayadan wax xiriir ah lama sameeyaan Wimber marka uu toddobaad walba soo booqdo beerta. Dhowr xayawaan oo idaha u badan ayaa loo doortay in mar kasta oo uu yimaado ay ugu sheekeeyaan in saamigii cuntada dhammaan xayawaanka loo kordhiyey. Sidoo kale Napoleon waxa uu amray in dhammaan weelalka kaydka cuntadu ka dhammaatay ciid laga buuxiyo, kadibna korka sare looga shubo xoogaa badar ah, kadibna la raseeyo si ay ugu muuqdaan kayd buuxa oo cunto ah oo xayawaanku leeyihiin. Marmar ayaa si ku talogal ah mudane Wimber loo soo agmariyaa kaydadkaas si ishiisu u qabato. Waa xeelad loogu talogalay oo ah war in cunto u buuxdo xayawaanka uu gaaro dadka dibadda ah. 8 7 Si kasta oo loo qariyaba, bishii Janaayo ayay cad aatay in ay lagama maarmaan tahay in badar dheer aad ah meelo kale laga doonto. Beryahan Napoleon aad looma arko, oo inta badan guriga beerta ayuu ku kooban yahay, gurigaas oo ay argagax leh ayaa ku wareegsan yihiin. Marka uu soo baxo waa marmarka kulamo waaweyn sida dabaaldeg ay jiraan, waxaana ilaalo ahaan ula socda lix eey oo ciddii ka soo agdhowaataba cabsi geliya. Waayadan xataa axadihii ayaa la arki waayey, amaradiisana waxa uu soo mariyaa Squealer. Subax Axad ah ayaa ogeysiis cusub loo soo gudbiyey digaagadahii, kaas oo sheegaya in ukumaha beedka ay hadda dhigeen laga doonayo in ay soo wareejiyaan, lagala wareego. Napoleon ayaa Wimber heshiis la galay ah in ay toddobaadkiiba ku wareejiyaan ukun gaaraysa 400 oo xabo, lagana beddelanayo badar si loogu sii noolaado ilaa xagaaga laga gaarayo oo howlahu hagaagayaan. Markii digaagadihii ay xogtaas maqleen, baroor ayay bilaabeen. Horey ayaa loogu sheegay in tabarucaadka caynkan ah uu noqon karo mid loo baahan doono, balse ma aysan malayn in ay dhab ahaan arrintani iman doonto. In boojaantoodu, digaagada dhasha ah, ay dhowaan diyaar u noqoto xilliga guga ee imanaya ayay sugayeen, oo in hadda lagu yidhaahdo sideed sideed waa la idinka qaadanayaa waxa ay ula muuqatay xasuuq. Markii ugu horraysay kadib cayrintii Jones ayaa waxaa la arkaa wax u muuqda kacdoon. Iyaga oo ay saddex madmadoobi hogaaminayaan ayaa digaagadihii go'aansadeen in ay ka hor yimaadaan amarka Napoleon. Waxa ay ku tashadeen in ay ukuntooda la fuulaan saqafyada korkore halkaasna ku dhalaan. Ukumahaasi halkaas ayay ka soo daataan iyaga oo dhulka ku burburaya. Napoleon markiiba waxa uu qaaday tallaabo dhaqso iyo arxandarraba isugu jirta. Waxa uu amar ku bixiyey in la joojiyo saamiga cuntada ee digaaga iyo in xayawaankii la arko isaga oo cunto siinaya digaagadaha uu yahay dil. Eyda ayaa dilkaas loo xilsaaray. 5 maalmood ayay digaagadihii sii wadeen diidmadoodii, kadibna isdhiibeen iyaga oo dib ugu laabtay meelahii dhulka ahaa ee ay ukumaha ku dhali jireen. 9 digaagadood ayaa kacdoonkaas ku geeriyooday.
Aas xabaal ayaa loo sameeyey, waxaana lagu ogeysiiyey in ay dhammaan xanuuno u geeriyoodeen. Wimber arrintaas waxba kama ogaan, sidii heshiisku ahaana toddobaad walba gaari ayaa imanayay beerta, halkaasna ka qaadayay ukumo. 8 9 Waayadan ma jirto cid sheegta warka Snowball iyo halka uu ku dambeeyey. Waxaa lagu sheekaystaa in uu ku dhuumanayo beeraha deriska ah ee Foxwood ama Pinchfield. Napoleon iyo la macaamilkiisa beeraha deriska ah uma xuma sidii hore. Waxaa jiray in raso alwaaxyo ah oo muddo tobaneeyo sano ah yaalay beerta uu talo u keenay mudane Wimber. Waxa uu ku taliyey in la iibiyo. Labada mulkiile ee beeraha deriska ah ee kala ah mudane Pilkington iyo mudane Frederick ayaa labaduba aad u danaynaya iibsashada alwaaxdaas. Napoleon waa uu ku yara wareeray midkooda uu ka iibin doono. Marka uu go'aansado in uu ka iibiyo Frederick, waxa uu maqlaa caddaymo sheegaya in Snowball uu beerta Pinchfield ku dhuumanayo, halka dhanka kalena marka uu go'aansado in uu Pilkington ka iibiyo, loo sheegayo in Snowball ku dhuumanayo beerta Foxwood. Bilowgii guuga ayaa war degdeg ah oo cabsi leh yimid. Waxaa la sheegay in Snowball uu marar badan si dhuumasho ah habeenkii ku soo galo beerta. Argagax iyo seexan waa ayuu ku riday xayawaankii oo dhan. Habeen walba mugdiga ayuu ku soo dhuuntaa, kadibna sameeyaa falal aad u xun. Badarka ayuu qubaa, caanaha daadiyaa, ukumaha burburiyaa, abuurka sofagaa, badarakana xididada ka rujiyaa. 9 0 Markii ay wax xun dhacaanba waxaa caado noqotay in Snowball loo aaneeyo. Markii la arko daaqad jaban ama bulaacad xirantay, hubaal cidda samaysay waa Snowball ayaa la isku raacaa. Waxaa ugu darnayd markii la waayey furayaashii kaydka cuntada ee la wada rumaystay in Snowball uu ceelka ku riday. Rumaysashadaas waxba iskama bedelin xataa markii furayaashii laga helay kiish hoostii. Lodii ayaa xataa sheegatay in Snowball uu habeennimo usoo guurguurtay oo intii ay hurdeen uu caanahii kalisay. Jiirarka dooliga oo dhibtooda beryahanba laga cabanayay ayaa la sheegay in ay la safteen Snowball. Napoleon waxa uu amray in baarid dhammaystiran lagu sameeyo Snowball iyo falalkiisaba. Isaga oo eediisu la socoto ayay u dhaqaaqeen in ay socdaal baarid ah oo buuxa ku sameeyaan beerta, xayawaankii oo dhammina waa ay raaceen. Dhowr tallaabo oo kasta mar ayuu istaagayay Snowball, dhulka ka ursanayay raadkii Snowball, kaas oo uu sheegay in uu garanayo urtiisa. Cirif kasta ayuu uriyey, ha ahaato dhulka beeran, xeryaha loda, guryaha digaagadaha, dhulka khudaartu ka baxayso, waxa uuna sheegay in uu raadadka Snowball ka uriyey ku dhowaad goob kasta. Gafuurkiisa ayuu dhulka u dhoweeyaa, dhowr jeer ursadaa, kadibna ku dhawaaqaa, "Snowball halkana wuu joogay. Si fiican ayaan urtiisa u garanayaa." Kadib ayaa eeyaduna la dhawaaqayeen ereyga 9 1 Snowball iyaga oo ilkaha isku xoqanaya. Argagax ayaa ku dhacay xayawaankii dhammaa. Snowball waxa uu ula muuqday balaayo aan la arki karin, kaas oo hawada usoo dhex qaadi kara kadibna halaag iyo halis cayn kasta ah u geysan kara. Fiidnimdii ayaa Squealer oo wejigiisa arrin weyni ka muuqato isugu yeeray dhammaantood una sheegay in hawl culus ay soo korotay lana ogeysiinayo. "Jaalayaal," ayuu hadal ku bilaabay isaga oo hadba dhinac u boodboodaya, "arrintii ugu xumayd ayaa dhacday. Snowball waxa uu la saftay ninka Frederick ah ee leh beerta Pinchfield, waxa ayna qorshaynayaan duulaan la inagu soo qaado si beerteenna loola wareego. Snowball ayaa hogaaminaya duulaanka iyo sida uu u dhacayo. Balse arrintaas mid ka sii xun ayaan ogaanay. Waxa aan u malaynaynay in kacaankii uu Snowball horseedka u ahaa ay ka ahayd daacadnimo iyo rabitaan uu isagu lahaa. Arrintaas waa aynu ku qaldanayn, jaalayaal. Ma garanaysaan sababta? Snowball bilowgii horeba waxa uu la safnaa Jones. Basaas inagu dhex jira ayuu weligii u ahaa. Taas waxaa caddeeyey dukumentiyo uu ka tegey oo aan dhowaan helnay. Taas ayaa inoo caddaynaysa cidda dhabta ah ee uu ahaa. Miyaydaan arkin sidii uu iskugu dayay, walow uu ku guuldaraystay, in uu guuldarro iyo jabitaan inoo horseedo dagaalkii xerada loda?" 9 2 Qaracan ayay dhammaan ku noqotay. Tani waa shar xumaan ka weyn isku daygii Snowball ee burburintii tamar dabayleedka. Daqiiqado ayaa laga warwareegay in arrintaas maskaxda laga dhaadhiciyo. Dhammaan waxaa lasoo xasuustay ama u maleeyeen in ay xasuusteen sidii Snowball uu horseed dhab ah ugu ahaa goobtii xerada loda, sidii uu dhiirogelin ugu ahaa, iyo sidii uusan gabasho dhan u samaynin xataa markii Jones uu dhabarkiisa dhaawaca u geystay. In cabbaar ah ayaa la qaadan waayey sida ay isu qaban karaan geesinimadaas uu muujiyey iyo xogtan sheegaysa in uu la safnaa Jones. Xataa Boxer oo marmar dhif ah weydiimo la iman jiray ayaa yaab la kulmay. Waa uu fadhiistay, jeenyihiisa hore hoosta gashaday, indhaha isku qabsaday, dadaal aad u badanna geliyey sidii uu xogtan maskaxdiisa u gelin lahaa. "Arrintaas anigu ma rumaysanayo," ayuu yidhi. "Snowball geesinimo ayuu ku diriiray maalintaas. Aniga ayaa indhahayga ku arkayey. Miyaynaan guddoonsiin bilada geesi xayawaan heerka koowaad markii dagaalku dhammaadayba? Arrintaas waa aynu ku qaldanayn, jaale. Hadda waxa aynu ogaanay, sida ku qoran dukumentiyo sir ah oo aanu helnay, in dhab ahaan uu doonayay in uu jab inoo horseedo." 9 3 Balse sow kii dhaawacmay ma aha, ayaa Boxer yidhi.
Dhammaanteen baa u jeednay isaga oo diriraya oo dhiigaya haddana. Taasi qayb khayaanada ka mid ah ayay ahayd, ayaa Squealer ku qayliyey. Dhaawaca Jones uu u geystay xagtin keliya in uu u geysto ayuu ahaa. Qoraalladiisa ayaan kaa tusi karaa, waa haddaad wax akhrinta aqoon lahayd. Qorshaha Snowball waxa uu ahaa in marka dagaalku marayo meesha ugu daran uu ugu baaqo xayawaanka in ay dib u soo cararaan, halkaasna Jones iyo raggiisu ku qabsadaan dhulka oo dhan. Wuu ku dhawaaqi lahaa inuu guulaystay ayaan odhan karaa haddii geesinimada hogaamiye Napoleon maalintaas la waayi lahaa. Miyaydaan xasuusnayn sidii markii ay Jones iyo raggiisii soo galeen, Snowball u jeesaday una caray, xayawaan badanna ay raaceen? Miyaydan sidoo kale xasuusnayn xilligaas markii argagax la galay ee guuldarro ay dhowaatay in Jaalle Napoleon uu horay ugu booday safka hore ee dagaalka isaga oo ku dhawaaqaya "Hajabo aadanahu", kadibna uu qaniinyo ugu hubsaday lugta Jones? Hubaal waad wada xasuusataan, jaalayaal, sidaas ayaa Squealer ku qayliyey isaga oo hadba dhinac u boodaya. Sidaas cad markii uu Squealer ugu sharxayba, dhammaan in xasuustoodu sidaas aragtay ayay u qaateen. Waxaa la wada xasuustay in markii dagaalku ugu 9-4 darnaa ay arkayeen Snowball oo soo jeesaday dibna u soo cararay. Boxer ayaa noqday midka keli ah ee qaadan waayey hadalkaas. Anigu ma rumaysni in Snowball uu bilowgii khaa'in ahaa, ayuu ugu dambayn la soo booday. Waagaas kadib wixii uu sameeyey waa ay ka duwanaan kartaa. Balse waxa aan rumaysanahay in goobtii xerada loda uu ahaa jaal wanaagsan. Hogaamiyaheenna, Jaalle Napoleon, ayaa arrintaas caddeeyey. Isaga ayaa caddeeyey in kan aynu Jaalle ugu yeeri jirnay ee Snowball ahi uu bilowgii iyo kacdoonka dhan ka horba uu Jones basaas u ahaa. Ayaa Squealer kula dooday. Haa, taasi waa ka duwan tahay. Mar haddii Jaalle Napoleon uu sidaas yidhi oo wuu saxsan yahay. Ayaa Boxer ku dhammeeyey hadalkii. Waa taas daacadnimada dhabta ah, Jaalle, ayaa Squealer oo isboohinaya yidhi, balse waxaa laga dheehan karayay in uu si fog oo foolxun uu indhaha ugu eegayay Boxer. Dib ayuu u jeesaday si uu u dhaqaaqo, kadibna intuu hakaday ayuu hadalkan ku sii daray: Waxa aan xayawaan kasta oo beertaan jooga ugu baaqayaa in uu indhahiisa aad u kala furo. Waxaa ii muuqata sababo sheegi kara in basaasiin la shaqeeya Snowball ay ina dhex lugaynayaan mar kasta. 9-5-4 maalmood kadib, goor galab ah, ayaa Napoleon amray in xayawaanka oo dhammi isugu yimaadaan kulan. Markii dhammaan lasoo xaadiray ayuu Napoleon ka soo baxay gurigii beerta. Waxa uu xiran yahay labadiisii biladood, kuwaas oo uu dhowaan isagu isgudoonsiiyey ee kala ah geesi xayawaan heerka koowaad iyo geesi xayawaan heerka labaad, isaga oo ay hareero socdaan 9 ey oo cidooda ay la gariirayso ciddii maqashaaba. Xayawaankii oo dhammi fadhigooda ayay isku dhejiyeen iyada oo la moodaba in horey loogu sii sheegay cabsida dhacdada iman doonta. Napoleon oo weji xidhxidhan ayaa soo hor istaagay, kadibna isha la wada raacay goobjoogayaashii. Wax yar kadib buu cod gooni ah bixiyey. Markiiba eydii ayaa horay u booday, afar doofaar dhegaha soo qabtay soona jiiday, hor keenayna Napoleon iyaga oo xanuun iyo cabsi la qaylinaya. Dhiig ayaa doofaarada dhegaha ka socda, eeduna waa kuwo hadda dhiig dhadhamiyey marayana heer waali ah. Layaabka xigay waxa uu noqday in saddex ey ay ku boodeen faraskii Boxer ahaa. Boxer markuu arkay in ay ku soo maqan yihiin ayuu qoobkiisa mid ka mid ah eydii hawada kaga soo riday, kadibna dhulka kula istaagay. Eygaasi cabsi iyo ey oohin ah ayuu bilaabay, halka labadii kalena ay dib u carareen iyaga oo saymaha daba 9 lixda ku dhajinaya. Boxer dhankii Napoleon ayuu eegay, eegmo uu ula jeedo in uu doonayo ruux goynta eyga uu qoobka ku hayo iyo in uu iska sii daayo. Napoleon oo wejigiisu isbedelay ayaa markiiba siidayn ka dalbaday Boxer, isna jeenigii ayuu ka qaaday eygii isaga oo markiiba ka cararay isaga oo dhaawacyo iyo xanuunba qaba. Buuqii ayaa yara joogsaday. Afartii doofaar waa sugayaal xukun la gariiraya dembiilanimo laga arki karo wejiyadooda. Napoleon ayaa intaas kadib ku amray in ay qirtaan dembiyadooda. Waa isla afartii doofaar ee kacdoonka sameeyey markii uu ku dhawaaqay joojintii kulankii axadlaha ahaa. Iyaga oo aan wax kaleba samayn ayay afartoodiiba qirteen in ay xiriir qarsoon la lahaayeen Snowball oo ay kala shaqeeyeen burburintii tamar dabayleedka iyo in ay heshiis kula galeen sidii beerta loogu wareejin lahaa mudane Frederick. Waxa ay sii raaciyeen in Snowball uu sir ahaan ugu sheegay in uu basaas u ahaa Jones. Markii ay qirashadoodii dhammeeyeen lama sugin ee eydii ayaa ku booday oo cunaha kala goysay afartiiba. Napoleon waxa uu dalbaday in ciddii kale oo wax isku og ay qirtaan iyaguna. Saddex digaagadood oo hormuud ka ahaa kacdoonkii ukunta ka dhashay ayaa soo istaagay, qirtayna in Snowball ugu yimaado riyada kulana taliyey in ay 9-7 ka soo horjeestaan Napoleon, iyagana waa la gowracay. Kadib Boolo Boolo ayaa qiratay in xagaagii lasoo dhaafay ay xadday lix sabuul ah, cuni jirtayna xilliga habeenka. Kadib Lax ayaa qiratay in ay ceelka biyaha ku kaadiday, sidaasna uu Snowball kula taliyey iyo sidoo kale ay dishay wan ahaa taageerayaasha dhabta ah ee Napoleon iyada oo in badan ku cayrsanaysay dab la shiday agtiisa isaga oo qufac awal la jiranaa. Dhammaan goobtii ayaa lagu laayay.
Qirashadii dembiyada iyo gowracii waa ay sii socdeen heer rasada meydadka, raqda, tuuman buux dhaafeen, oo hawadii oo dhammi ur dhiig leh wada yeelatay. Halkaas waxaa ka dhacay wax aan weligeed nooceeda la arag laga soo bilaabo cayrintii Jones. Markii dilkii dhammaaday ayaa intii aan xayawaanka ka ahayn doofaarrada iyo eydu mid walba goobtii ka baxsaday. Qaracan iyo niyadjab ayay la kulmeen. Waxa ay kala garan waayeen kan sii qaracan badan labadan dhacdo ee kala ah la safashada Snowball iyo falalka argagixisada ah ee ay goobjooga u ahaayeen. Waayadii horeba waa ay arki jireen falal dhiig daatay leh, balse waxaa kala xumaan iyo xanuun batay in iyagu ay yihiin cidda hadda sidaas isku samaynaysa. Ilaa iyo intii Jones beerta laga cayriyey, weli ma dhicin in xayawaan uu dil kula kaco xayawaan kale. Xataa jiir dil looma geysan. Dhammaan naxdin ayaa lala hadli, 98 kari waayaf dabadeedna buur yar oo u keed la wada fadhiistay. Boxer oo keli ah ayaa noqday dhoweyd kor xayawaanka keli ah ee cagahiisa ku taagan. Mar dambe ayuu aamuskii kala gooyey, ma fahmayo dhacdadan. Waa aan rumaysan lahay in waxyaalahani ka dhici karaan beerta dhexdeeda, malaha musiibo ayaa cirka inooga timid. Halka hadda ii muuqda waa in aan shaqadayda sii kordhiyo. Hadda laga bilaabo saacad ayaan kasii hor kici doonaa aroornimadii aan kici jiray. Halkaas ayuu ka dhaqaajiyey oo aaday dhankii buurtii dhagaxa. Markii uu gaaray, laba rar oo dhagax ah ayuu diyaariyey kadibna u qaaday goobtii dhismaha tamar dabayleedka ka hor intii uusan hoyan habeenkaas. Buurta la wada dul fadhiistay ayaa bixinaysa muuqaal korka sare laga wada daawan karo jihooy anka beerta oo dhan. Hortooda waxaa ka muuqanaya dhul daaqsimeed ballaaran, dhul kale oo cawseed, mid dhir humbul ah leh, berkad, ceel, waraab, aagga ballaaran ee la falay oo badar kasta ka baxo, dhismaha weyn ee beerta ugu yaala. Waa markii ugu horreysay ee ay yeeshaan waxaas oo dhan, oo tallaabo kasta oo beertaas ka mid ah maanta iyaga ayaa iska leh. Clover oo hadlila ayaa dhexdooda fadhida. Haddii ay ku hadli lahayd waxa maskaxdeeda ka guuxaya, waxa ay 99 sheegi lahayd in aysan weligeed sawiran in ujeedkoodii ay sannado ka hor ka lahaayeen cayrintii Jones iyo aadanaha kaleba uusan ahayn sida maanta u muuqata. Dhacdooyinkan argagaxa iyo gowraca ahi ma aha wixii ay ku fikirayeen habeenkii uu hadalkii Duqmajor gilgilay oo ay kacdoonka ku dhiiradeen. Haddii sawirashada maskaxdeeda la eegi lahaa, waxa ay ahaan lahaayeen bulsho xayawaan oo ka xorowda gaajo iyo jeedalid, dhammaantood kuwa siman, mid walba shaqeeyo intii awooddiisa ah, kan xooggani uu ilaaliyo kan tabarta daran. Sidii ay iyaduba jeenigeeda hoyga uga dhigtay oo ugu ilaalisay kooxdii dhasha boolaboolada ahayd habeenkii khudbaddii Major loo fadhiyey. Taas beddelkeed caawa waa ay garan la dahay sababta uu u yimid xilli aysan cidna ku dhiiran karin in ay dareenkooda sheegaan, sababta cabsi iyo ay argagax ahi meel walba u wareegayaan, iyo sababta ay u daawanayaan jaalayaal aragtidooda ka hadlay oo la wada gowracayo. Cid ka hor iman doonta kacdoonka weligeed ma sawiran. Si kasta oo ay tahayba waxa ay la ahayd in wax badan laga wanaagsan yahay sidii hore ee xilligii Jones, lagama maarmaana tahay in lagu dadaalo sidii aysan aadanahu dib ugu soo laaban lahayn. Waxa ay go'aansatay in wax walba oo dhaca ay iyadu mar kasta ahaato daacad, shaqaynteeda sii kordhiso, qaadato amarada la siiyo, 100 aqbashana hoggaaminta Napoleon. Balse haddana sidani ma aha sidii iyada iyo xayawaanka kaleba ay rajaynayeen. Weli ma aha sidii ay ugu dhimanayeen dhisidda tamar dabayleedka, iskuna dhigayeen xabbadihii Jones. Sidaas ayaa maskaxdeedu u fikiraysay, balse waa ay la'ayd ereyadii ay ku muujin lahayd. Ugu dambayn, iyada oo aan doonin in ay erayo u hesho hadalka ay muujin weyday, ayay bilowday in ay ku heesto Xayawaankii Ingiriiskoon. Dhammaan waa lala qaaday heer ilaa 3 jeer oo isku xiga lagu heesay si ka xamaasad iyo xoog kulul sidii hore. Markii saddexaad markii ay dhammeeyeen ayaa Squealer oo u eg in uu xog kale sheegayo u yimid isaga oo 3 ey wata. Waxa uu u sheegay in baaq cusub oo ka soo baxay Jaalle Napoleon lagu joojiyey heesta Xayawaankii Ingiriiskoon. Hadda iyo wixii ka dambeeya waa mamnuuc in la qaado heestaas, ayuu yidhi. Dhabanno hays ayaa dhammaan ku dhacay. Sabab ayaa Muriel ku oyday. Baahi dambe looma qabo, Jaalle, ayaa Squealer si kulul u yidhi kadibna ugu sii daray, Xayawaankii Ingiriiskoon hees kacdoon ayay ahayd. Hadda kacdoonkii waa dhammaaday. Dilkii khaa'imiinta ee maanta ayaa ugu dambaysay. Cadowgii gudaha iyo dibaddaba waa la 101 jebiyey. Xayawaankii Ingiriiskoon waxa ay ka tarjumaysay doonisteennii ahayd bulsho nolol hagaagsan hesha. Bulshadaasi hadda waa ay saldhigatay. Sidaa daraaddeed waxaa caddaatay in aan heestan baahi dambe loo qabin. Inkasta oo ay baqayeen, xayawaanka qaar ayaa ku fekerayey in ay hadalkaas ka hor yimaadaan, balse wixii ay odhan lahaayeenba idahii ayaa la booday qa'adista, afar adinle waa fiican yahay, labo adinle waa xun yahay, taas oo daqiiqado badan sii socotay halkaasna ku soo afjartay wadahadalkii. Dib dambe looma maqlin Xayawaankii Ingiriiskow. Taas beddelkeed suugaanyahankii Minimus ayaa keenay hees cusub oo ku bilaabanaysa beertii xayawaankay, beertii xayawaankay, intaan noolahay dheeliyimaysid. Taas ayaa lagu heesaa axad walba kadib marka calanka salaan la siiyo. Si kastaba ha ahaatee, weligeed ereyada iyo laxanka midna xayawaanka uguma dhadhamin sidii Xayawaankii Ingiriiskow.
102 cutubka baadmaal kaalmo kadib markii ay dhammaatay cabsidii xasuuqa ayaa xayawaanka qaarkood xasuusteen ama ula ekaatay in ay xasuusteen in xeerkii lixaad uu amrayay xayawaanku ma dili karo xayawaan kale. Walow aysan cidina ku dhiiran doodaas iyada oo doofaarada iyo eedu ag joogaan, haddana waxa ay dareemeen in wixii dhacay uusan waafaqsanayn xeerkan. Clover ayaa ka codsatay Benjamin in uu akhriyo xeerkii lixaad. Waxa uu u sheegay in uusan doonayn dhexgalka arrimahan, kadibna Muriel ayay u yeeratay. Muriel ayaa u akhriday, waxaana ku qoran: xayawaanku ma dili karo xayawaan kale sabab la'aan. Si ayaad u moodaa in labadaas erey ee dambe ay uga baxsanaayeen xasuustooda. Haddase waxaa u muuqatay in aan xeerkaas la jebin, waxaa jirtay sabab cad oo loo dilo khaymiinta la saftay Snowball. 103 Sannadkaas xayawaanku wax ay u shaqeeyeen si aad uga badan sannadihii hore. In dib loo dhiso tamar dabayleedka oo la labo jibaaro dhumucdiisa laguna dhammeeyo xilli loo asteeyey iyo in shaqooyinkii kale ee beerta la qabto waxa ay ku noqotay shaqo aad u badan. Marmar baa imanayay ay ka shaqo badnaayeen kana cunto yaraayeen xilligii Jones. Maalmaha Axadda ayaa Squealer la yimaadaa xaashiyo qoraallo dhaadheer ku yaalaan, kuwaas oo sheegaya in wax soo saarka iyo cuntaduba kordheen 200% marna 300. Sabab ay ku beensadaan xogtaas waa ay garan waayeen, maadaama oo aysan xasuusan karin xogta dhabta ah ee xilligii kacaanka ka hor. Guud ahaan waxa ay rajeeyeen in xogtaas badan ay yaraato balse cunto badan ay helaan. Amarada oo dhammi waxa ay hadda soo maraan Squealer ama doofaar kale. Napoleon labadii toddobaad ayaa mar la arkaa. Marka uu soo muuqdo, keli ah lama socdaan eyda ilaalada u ahi, balse sidoo kale hadda waxaa la socda diiq madow kaas oo ciya ka hor inta uusan Napoleon hadalka bilaabin. Xataa guriga beerta gudahiisa waxaa la sheegay in uu qayb gooni ah ka degay, cuntadiisana uu gooni u cuno. Waxaa kale oo la ogeysiiyey in hadda kadib qoriga la ridayo maalin saddexaad oo aan ahayn labadii dabaaldeg ee hore, taas oo ku beegan dhalashadiisa. 104 Magaciisa waa laga joojiyey in loogu yeero Napoleon oo keli ah, waxaana laga hormariyaa hogaamiyaheenna Jaalle Napoleon. Waxaa kale oo doofaaradu bilaabeen in ay u hindisaan magacyo kale sida aabbaha xayawaanka oo dhan, argagaxiyaha aadanaha, ilaaliyaha idaha, jaalka boolaboolada iyo kuwo la mid ah. Squealer ayaa bilaabay in uu iska bihinbihiyo, isbuuhiyo marka uu khudbadaynayo, isaga oo xusaya murtida iyo qalbi wanaagga Napoleon, jacaylka uu u qabo xayawaanka dhan, jacaylka uu u qabo xayawaanka aan waxba ogeyn ee adoomada ku ah beeraha kale. Waxaa dhaqan noqotay in wixii wanaagsan iyo guul kastaba loo tiiriyo Napoleon. Waxaa la maqlaa digaagad odhanaysa: hoggaaminta hogaamiyaheenna Napoleon darteed ayaan 6 maalmood ku dhalay 5 ukumood ama 2 sac oo biyo cabaya oo leh wanaagga hogaamiyaheenna Napoleon daraadii, biyahan maxaa ka macaan. Dareenka beerta oo dhan waxaa lagu muujiyey gabay loogu magacdaray Jaale Napoleon, waxaa curiyey suugaanyahan Minimus. Waa gabay sidan ah: daryeelahii agoontow, ishii farxadow, kii waraabinta badnaayow. 105. Ruuxdaa kuu istaagta mar aan eego dhankaaga, kii eegmadiisu awoodda lahayd u adkaa sida cadceedda cirkow, jaalaheenna Napoleon, adigaa quudka siiya dhammaan idilkood xayawaan, adaa maalintii dhereg siiya, dhaxana ka ilaasha habeenka, adaa kan yar iyo kan weynba amni ay ku gamaan iyo oogadaa ka ilaasha jaalaheenna Napoleon. Ilmahii dhashaaba inta uusan ardaa seexan, inta uusan awood yeelan, waa in uu adi ku bartaayo ku xushmeeyaa. Abidkii marka uu afka kala qaado ereygiisa u horreeya waa inuu ahaado jaalaheenna Napoleon. 106. Napoleon wuu soo dhoweeyey gabaygaas, waxa uuna amray in lagu dhinac dejiyo toddobada xeer ee derbiga weyn. Waxaa kale oo lagu dhinac dejiyey sawirka Napoleon oo uu Squealer ka sameeyey rinji cad. Weli isaga oo Wimber u adeegsanaya dhexdhexaadiye ahaan, Napoleon waxa uu wadahadallo adag la sameeyey Frederick iyo Pilkington, alwaaxdiina waa kuwa aan weli la iibin. Labadooda Frederick ayaa aad u doonayay iibsashada, balse qiimo u qalma ayuusan weli ogolaan. Dhanka kalena isla xilligaa waxaa la maqlayay xan sheegaysa in Frederick iyo raggiisu qorshaynayaan weerar ay beerta ku soo qaadaan si ay u burburiyaan tamar dabayleedka oo hadda noqday dhisme aad u muuqanaya heer laga masayro. Snowball waxaa weli la sheegaa in uu ku dhuumanayo beerta Pinchfield. Xagaaga bartankiisii ayaa war cusub yimid, sheegayana in saddex digaagadood garteen qorshaynta shirqool ay ku dilayeen Napoleon, kaas oo Snowball uu kula soo taliyey. Markiiba waa la dilay digaagadihii, waxaana lagu dhaqaaqay ficil lagu damaanad qaadayo badbaadada Napoleon. 4 A ayaa loo qoondeeyey in ay ilaaliyaan sariirtiisa habeenkii iyaga oo midba cirifka fadhiisanayo, sidoo kalena doofaar yar oo lagu magacaabo Binkeye ayaa loo xilsaaray dhadhaminta cuntada si aan loo sumayn. 107. Isla xilligan ayaa sidoo kale la sheegay in Napoleon uu doonayo in uu alwaaxda ka iibiyo Pilkington. Waxaa kale oo uu bilaabay isweydaarsi ganacsi iyo isku beddelasho badeecooyin oo u dhexeeya beerta xayawaanka iyo beerta Faxwood. Xiriirka Napoleon iyo Pilkington, walow uu Wimber dhexdhexaadiye ka yahay, ku dhowaad mid saaxiibtinimo ayuu noqday. Xayawaanka oo dhammi ma aaminaan Pilkington maadaama oo uu aadana yahay, balse in badan ayay ka doorbidayaan dhiggiisa Frederick, kaas oo ay aad cabsi uga qabaan, collaytana u hayaan. Haddii xagaagii sii socday, dhismahii tamar dabayleedkuna dhammaad ku dhowaaday, waxaa aad u sii kacay xanta sheegaysa in duulaan lagu soo yahay.
Frederick ayaa farta lagu fiiqaa. Waxaa la sheegaa in uu diyaarinayo rag gaaraya 20 nin, kuwaas oo qoryo ku hubaysan, sidoo kalena uu laaluushay booliiska iyo sharci ilaalintaba si aysan uga hadlin arrintan. Waxaa intaas ka sii xun falalka arxandarrada ah ee laga sheegayo beertiisa, kuwaas oo kula kacayo xayawaanada. Waxaa la sheegay faras duqoobay oo uu jeedlay ilaa uu ka dhintay, lo oo uu caqiyey, gaajo u dilay, ey uu dab ku riday, iyo in uu madadaalo ka dhigto isku dirka diiqda, weliba isaga oo lugaha ugu xiraya sakiimado. Xayawaankii dhiiga ayaa ku karay markii ay maqleen xumaanta lagula kacayo jaalkooda 108 kale, waxa ayna dalbadeen in loo oggolaado in ay duulaan ku qaadaan beertaas ayna xoreeyaan xayawaanada kale. Squealer ayaa kula taliyey in ay degdega iska dhowraan oo ay ku kalsoonaadaan xeeladda Jaalle Napoleon. Si kasta oo ay ahaataba, ciilka loo qabo Frederick waa uu sii kordhay. Maalin Axad ah ayaa Napoleon ka soo dhex muuqday kulankii. Waxa uu sheegay in uusan weligii ku fikirin in uu alwaaxda ka iibiyo Frederick. Sharafdhac in ay ku tahay in uu macmiilt aan la sameeyo khaymiinta nooca Frederick, ayuu caddeeyey. Qooleyda oo horay shaqadeedu u ahayd faafinta baraaraha kacaanka ayaa lagu amray in aysan cag dhigin beerta Fuxwood iyo in halkudhegooda oo horay u ahaa "Aadanahu hajabo" loo bedelo "Frederick hajabo". Dabarjab badan kadib, shaqo badan oo gurista beerta ah iyo dhisidii tamar dabayleedka oo la isku dhinac waday, deyrtii dhexdeeda ayaa la dhameeyey dhismahii. Waxaa u dhimani waa mashiinkii oo lagu xiro, kaasna waxaa wadahadalkiisa wada Wimber. Dhib kasta oo ay ka soo mareen, waayo aragnimo la'aan badan, habab aan casri ahayn ayaan darooy inka Snowball keenay, ugu dambayn shaqadii xilligeedii ayaa lagu soo gabagabeeyey. Iyaga oo daalan balse faan dareemaya ayay dhammaan ku soo wareegeen 109, dhismaha cajiibka ah ee ay dhiseen, kaas oo hadda ula muuqda in uuba in badan ka qurux badan yahay kii hore ee laga dumiyey. Waxaa dheer in dhumucda derbiyada laga dhigay labo jibaarka intii hore. Wax aan qaraxyo ka ahayn oo hadda dhulka dhigi kara uma muuqdaan. Haddii ay isku eegeen dhabarjabkii ay ka soo mareen, wixii niyadjabin ahaa ee ay kasoo gudbeen iyo isbeddelka weyn ee noloshooda ku iman doona marka tamar dabayleedku u shaqayso, intaas oo dhan markii ay ka fekereen, waa ay ilaaween wixii soo marayba, waxa ayna bilaabeen in ay farxad la bardoodamaan iyaga oo guul la qaylinaya. Xataa Napoleon oo ay eedii iyo diiqii weheliyaan ayaa u soo baxay si uu u eego dhismaha dhammaystirkiisa, kadibna ku bogaadiyey guusha ay gaareen. Waxa uu la wadaagay in magac ahaan loo bixin doono tamar dabayleedka Napoleon. 2 maalmood dabadood ayaa la isugu yeeray kulan. Rumaysan waa cusub oo sheegaya in alwaaxdii laga iibiyey Frederick. Beri in gaadiidkiisu imanayaan oo qaadan doonaan ayaa loogu daray. Saaxiibtinimadii loo haystay in uu Pilkington la leeyahay show ileen Frederick buu Napoleon hoos kala lahaa. Xiriiradii Fuxwood oo dhan ayaa lagu dhawaaqay in la gooyey, beddelkeed fariimo cay ah ayaa la geliyey. Shimbirihii waxaa lagu amray in aysan tegin beerta 110 Pinchfield, sidoo kalena halku dhegoodii ahaa "Frederick hajabo" ay ku beddelaan "Pilkington hajabo". Waxaa kale oo Napoleon u caddeeyey in wararka xun ee sheegaya in Frederick qorshaynayo duulaan iyaga ka dhan ah ama uu jirdil u geysto xayawaanka u jooga aysan waxba ka run ahayn. Xogtaas beenta ah oo dhan waxaa soo maleegay Snowball oo hadda lasoo ogaaday in uusan ku dhuumanayn Pinchfield kuna noolayn nolol raaxo ah ee uuba maxbuus u yahay Pilkington, ayuu yidhi Napoleon. Doofaaradu aad ayay ugu bogeen xeeladda sarraysa ee Napoleon. Isagoo iska dhigay in uu jaal la yahay Pilkington ayuu Frederick ku khasbay in uu alwaaxda kaga iibsado qiimo sare oo gaaraya 12 shilin. Squealer waxa uu sharxayaa xeelad sarraynta iyo maskaxda Napoleon, taas oo laga dheehan karo in Napoleon sheegay in uusan cidna aaminayn, xataa Frederick. Frederick waxa uu doonayay in uu alwaaxda lacagtooda ku bixiyo wax loogu yeero jeeg, taas oo ah wax dadku adeegsadaan, ahna xaashi la saxiixay, taas oo tilmaamaysa in la ballanqaaday in lacagtaas la siin doono. Napoleon wuu ka caqli badiyey Frederick. Lacag dhab ah ayuu ka dalbaday, taas oo gacanta loo saaro ka hor inta aan la qaadin alwaaxda. Frederick wuu bixiyey lacagtaas, waana lacag ku filan in qalabka ka dhiman loogu soo iibiyo tamar dabayleedka. 111. Markii raristii alwaaxdu ay dhammaatay ayaa kulan la isugu yimid si loo arko lacagta laga qaaday Frederick. Isaga oo biladahiisii ku labisan, faraxsan, ayuu Napoleon ku dangiigaa raso caws ah oo ay lacagtiina geeskiisa ugu rasaysan tahay weel dhoobo ah. Dhammaantood saf dheer ayay soo galeen, mid walbana ka ilbuuxsaday quruxda lacagtaas. 3 maalmood oo kale kadib, war hooggii ugu darnaa ayaa soo dhacay. Wimber oo wejigiisa niyadjab uu ka muuqdo oo ordaya ayaa yimid, kadibna orod ku galay gurigii beerta. Wax yar kadib or, qaylo, caro leh ayaa gurigii oo dhan ka kacday. Warkii oo xiimaya ayaa markiiba soo gaaray beerta, waxa uuna noqday in lacagtii alwaaxda lagu iibiyey ay tahay mid been abuur ah, dhab ahayn. Frederick been ayuu ku qaatay alwaaxdii. Napoleon markiiba waxa uu isugu yeeray dhammaan, ogeysiiyeyna in uu Frederick dil yahay ciddii aragtaba. Marka la qabto waa in la karkariyo isaga oo nool, ayuu sheegay. Waxaa kale oo uu u sheegay in khayaanadan kadib la fisho waxyaabo kasii xun in uu ku kaco Frederick.
Xilli kasta ayuu duulaan soo qaadi karaa Frederick isaga oo aan la malaysan, ayuu Napoleon sheegay. Ilaalo ayaa la istaajiyey irid kasta oo beerta ah. Intaas waxaa lagu daray afar qooley xamaam oo loo dhiibay farriin dib u heshiin iyo hal hal laba dooni soo celin xiriir ah si ay ugu gudbiyaan mudane Pilkington iyo beerta Faxwood. Isla subaxii xigayba duulaankii la filayay ayaa yimid. Xayawaankii oo dhammaan quraac ku mashquulsan ayaa ilaaladii iriduhu orod ugu yimaadeen. Frederick iyo rag u wato ayaa iridaha beerta ku soo dhow. Diyaargarow la'aan ayay hal mar wada yaaceen si ay uga hortagaan cadowga, balse maanta guushu sidii hore ee goobtii xerada loda uguma fududa. Waa 15 nin oo inta badani qoryo ku hubaysan yihiin. Iridaha hore iyaga oo aan soo gaarin ayay xabad soo bilaabeen. Halgan kasta oo ay isku dayi kareenba maanta waa u babac dhigi waayeen xabadaha iyo ulaha cadowga, oo iyaga iyo Napoleonkoodii horkacayayba dib ayaa loo soo celiyey. In badan ayaa laga dhaawacay. Markiiba si fudud ayaa loo jebiyey, wax yar kadibna mid walba beerta ayuu meel uu ku dhuunto ka raadiyey. Beertii oo dhan iyo tamar dabayleedkiiba waxa ay ku dhaceen gacantii cadowga. Markan xataa Napoleon ayaa u muuqda in uu quustay. Waa kan hadba dhinac u boodaya isaga oo saynta taagaya. Jeedaalo shalaytan ah ayuu ku eegay dhanka beerta Faxwood. Markiiba waxaa yimid afartii qooleci ee horey loogu diray Faxwood iyaga oo sida farriin warcelin ah ayna ku qoran tahay, waad mutaysateen. 113 Frederick iyo raggiisii waxa ay ag tageen tamar dabayleedkii. Xayawaankii qaracan ayay iska daawadeen. Laba nin ayaa lasoo baxay sabarad iyo dube. Waxa ay qorshaynayaan in ay dhismaha dumiyaan. Suurtogal ma aha, ayaa Napoleon ku dhawaaqay. Dhumuc aad u weyn ayaan u samaynay. Xataa toddobaad kuma dumin karaan. Ha niyad jabina jaalayaal. Balse Benjamin ayaa aad ugu sii fiirsanayay nimanka iyo falkooda. Labada nin dalool ayay ka samaynayeen salka hoose ee dhismahu ku fadhiyo. Benjamin madaxa ayuu ruxay. Waa sidaan malaynayay. Miyaydaan u jeedin waxa ay samaynayaan? Waxa ay doonayaan in ay qarax geliyaan duleelkaas. Iyaga oo argagaxsan ayay iska daawadeen. Wax yar kadib waxaa xigtay nimankii oo dhinacyada u kala cararay. Gariir wata cod dhago dilaac ah ayaa dhulkii ruxay. Shimbirihii oo dhammi waa wada duuleen, xayawaankii aan ka ahayn Napoleon dhulka ayaa la isku dhejiyey oo madaxyada hoosta la gashtay. Haddii ay madaxyada la soo kaceen, uuro, qiic weynaatay ayaa qarisay halkii dhismaha tamar dabayleedku ahaa. Tartiib tartiib ayaa uuradii u baabaaday. Dhismahii tamar dabayleedku maba ku yaallo halkii uu ahaa. 114 hal mar ayaa geesinimadii ku soo noqotay xayawaankii. Cabsidii iyo quustii waxaa u beddeshay carro daran. Qaylo dheer oo aargudasho tilmaamaysa ayaa xigsatay iyo in ay toos ugu dhaqaaqaan dhankii cadowga. Hadda xabadda iyo ulahu ma aha kuwa celinaya. Dagaal waxshinimo ah oo kharaar ah ayaa halkaas ka bilowday. Nimankii xabad ayay ku asqeeyeen xayawaankii, markii ay ka joogsan waayeen oo ay soo gaareenna ulo iyo laad laag ayay ugu beddeleen. Sac, saddex ido ah iyo hal boolo boolo ayaa halkaas ku geeriyooday, cid kastana dhaawac ayaa soo gaaray. Xataa Napoleon oo dagaalka gadaal kaga jiray, sayntiisa ayaa fiinta ka goday. Nimankii laftirkoodu bedqab kuma sugnaanin. Saddex ka mid ah, Boxer ayaa qoobkiisa madaxyada kaga dhaawacay, mid kale Sac ayaa caloosha gees ka geliyey, mid saddexaadna Jessie iyo Bluebell ayaa surweelka ka jeexay. Markii sagaalkii ay ee Napoleon oo gurmad ahaan meel ugu diyaar sanaa ay soo dagaal galeen, cabsitii ugu weynayd ayaa nimankii u timid. Waxaa u muuqatay halista ah in la hareerayn doono. Frederick waxa uu raggiisii ugu baaqay in ay dib uga baxaan beerta. Halkaasna cadowgaasi waxa ay ka bilaabeen in ay nafahooda la baxsadaan. Cayrsasho iyo u geysasho wixii dhib ah oo laga gaaro kadib, cadowgaasi wuu baxsaday. 115 waa ay guulaysteen, balse waa wada dhaawac iyo dhutis. Gaabis iyo luudis ayay beertii dib ugu soo laabteen. Meydadka jaallayaasha ka dhintay ee beerta daadsan qaar badan baa la ilmeeyey. Aamus iyo murugo weyn ayay cabbaar la ag istaageen halkii dhismaha tamar dabayleedku ahaan jiray. Dhammaan waa baabaay dhismahaasi. Wixii ay tamar geliyeen oo dhammi waa baaba saaka. Xataa salkii hoose ayaa in badani duntay. Haddii ay xataa mar kale isku dayayaan in ay dhisaan, dhagaxaantii dhismahu maanta waxba ma tarayaan. Waa kuwaas aan waxbaba ka oolin, hal dhagaxna ha ahaadee. Xooggii qaraxa ayaa firir ku geeyey meelo aad u fogfog. Waxa aad moodaaba in dhisme tamar dabayleed aan weligii halkan laga dhisin. Squealer oo intii dagaalku socday aan la arag ayaa yimid isaga oo farxad la boodboodaya. Dhammaan waxaa la maqlay xabad la riday. Haddii la jalleecay dhankii ay ka dhacday, waaba Squealer cidda sidaas samaysay. Maxaad xabadda u riday? Ayaa Boxer weydiiyey. Guusha ayaan u dabaaldegaynaa. Guushe? Ayaa Boxer oo lowyada ruugaga jilbaha ka dhiig baxaya, adina ka dhaawac ahi weydiiyey. 116, guushee waa maxay? Miyaynaan cadowgii ka saarin ciideennii, ciiddii barakaysneed ee beerta xayawaanka? Balse tamar dabayleedkii ayay burburiyeen. 2 sano ayaynu dhisaynay.
Maxaa dhib ah oo ku jira? Mar labaad ayaynu dhisaynaa. Weliba lix tamar dabayleed ayaynu dhisaynaa. Ma fahmaysid waxa weyn ee inoo qabsoomay. Cadowgu waxa uu qabsaday halka aynu hadda taaganahay, balse hoggaaminta wanaagsan ee Jaale Napoleon darteed, tallaabo kasta ayaynu dib uga soo ceshanay. Haddaba waxaynu dib ugu guulaysanay wixii aynu horay ugu guuldarraysanay, ayaa Boxer yidhi. Waa taas guusha aynu hadda gaarnay, ayaa Squealer ugu warceliyey. Beertii ayay dib ugu laabteen iyaga oo dhutinaya. Dhaawaca Boxer lugta kaga yaalla ayaa aad u danqaya. Waxa uu sawirmaya hawl aad u culus, dib u dhisidda tamar dabayleed cusub oo xataa aasaaskii dumay hadda. Balse maanta ayuu markii ugu horraysay gaaray sannadii 11aad, waxa uuna ka baqayaa in jismigiisu uu xoog badnaan waayo sidii hore. 117 markii ay xayawaankii arkeen calankii cagaarnaa oo lulmaya, arkeen xabado la ridayo, ilaa 7 jeer la riday, Napoleonna uu u khudbadeeyey isaga oo ugu hambaliyeeyey dadaalkooda. Wixii soo gaaray oo dhanba waa ilaaween, waxayna ula ekaatay in ay guul gaareen. Intii dhimatay ayaa aas loo bilaabay. Boxer iyo Clover ayaa gaadiid u noqday meydkii, halka Napoleon uu qayb weyn ka qaatay. 2 maalmood oo dhammaystiran ayaa loo asteeyey baroordiiqdaas. Heeso badan, khudbado iyo xabado badan oo la riday, waxa u dheeraa in xayawaan kasta la siiyey hal tufaax ah, badar in fiican ah iyo kuwa eyda gooni loo siiyey. Dagaalkaas waxaa loo bixiyey dagalkii tamar dabayleedka, waxaana la sameeyey dabaaldegyo kala duwan iyo calamo saarid. Guud ahaan farxad la galay darteed, dhammaan waa la ilaaway lacagtii been abuurka ahayd iyo warkeedii. Dhowr habeen dhacdadan ka hor ayaa doofaarradu ogaadeen in qayb hoose oo dhismaha beerta ka mid ah khamro keyd ahi ay taalo. Lama dareem in bilowgii hore markii beerta laga qabsaday Jones. Waxaa yimid habeen sidii loo joogay la maqlay gurigii beerta oo laga wada heesayo, waxaana yaab noqotay in xayawaankii Ingiriiskoon tahay heesta la qaadayo. Goorfii dambe ah ayaa la arkay Napoleon. Waxa uu xiran yahay koofiyad Jones lahaa, waxa uu ka soo bax 118 ay albaabka dambe ee guriga beerta. Inta uu cabbaar dhex orday beerta ayuu dib ugu laabtay guriga. Balse subaxii haddii la gaaray, gurigii beerta cid ka soo toosta ayaa la waayey. Goor barqadii ah ayaa Squealer soo muuqday. Isaga oo liicliicaya, u eg mid niyad jabsan, indhuhu god ka soo jeedaan, sayntana jidaya ayuu soo muuqday. Waxaaba la moodaa in jiro halis ahi ay haleeshay. Dhammaantood wuu isugu yeeray una sheegay inuu warnaxdin leh u hayo. Jaalle Napoleon waa uu dhimanayaa, ayuu Squealer yidhi. Baroor iyo boohin ayaa la wada qabsaday. Caws ayaa lagu hareereeyey gurigii beerta si loogu dul socdo, xayawaanka oo dhammina waxa ay bilaabeen in ay cirbotaagsi ku socdaan marka ay soo agmaraan guriga. In shanqarta laga ilaaliyo Napoleon weeye ujeedku. Iyaga oo wada barooranaya ayay isweydiiyeen cidda hoggaan u noqon doonta haddii Jaalle Napoleon uu ka dhinto. Waxaa la isla dhex maray xan sheegaysa in Snowball uu sun cuntada ugu daray Napoleon. Mar duhur ku dhowaad ah ayaa Squealer mar kale u yeeray una sheegay war kale oo soo baxay. Dardaarankii ugu dambeeyey ee Napoleon oo sheegaya in ciddii khamro cabta la dilo ayuu u soo gudbiyey. 119 Squealer fiidnimadii ayuu soo sheegay in Napoleon ka fiican yahay sidii hore, subaxii xigayna in uu gebi ahaanba caafimaad qabo ayuu soo sheegay. Maalintaas fiidkeedaba Napoleon cagahiisa ayuu ku socday. Maalintii xigtay ayuu u yeeray Whymper una diray soo iibinta qalabyo khamiirin iyo miirid lagu sameeyo. Toddobaad kadibna waxa uu amray in dhul beerta ka mid ahaa oo guriga weyn u dhowaa la hagaajiyo laguna beero qamadi oo keli ah. Wakhti kale kadib arrin la yaab leh oo cid walba ku adkaatay in ay fahmaan ayaa dhacday. Saqdhexe goor habeen ah ayaa la maqlay cod aad u xoog badan oo wax dhulka ku soo dhacay ah. Dayax baa jiray oo dhammaan waxaa lagu yaacay halkii shanqartu ka yeertay oo ku aadanayd iridda weyn, waa halkii uu surnaa qoraalkii weynaa ee toddobada xeer.